Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saddex jaha ka weeraray deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maalmihii u dambeysay si kedis ay ku yimideen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saakay cashar loogu dhigay deegaanka Geelgub, iyadoo maalmihii u dambeysay maleeshiyaadkan ay dhibaato ku hayeen bulshada reer Geelgub, ay ka qaadahayeen xoolaha baadda, dhibaato kalena ay u geysanayeen. Dagaalka ayaa ahaa mid qorsheysnay loogana xureynayo deegaanka Geelgub kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo saakay dhowr jaha ay ka weerareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca deegaanka Geelgub. Rasaastuna haatan ay ka dhacaysa deegaanka Geelgub, iyadoo la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, walow rasaastu ay weli ka dhacaysa deegaanka Geelgub laysuna adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Ayaan laga warhaynin dhimashadii dhaawaca halkaas ka dhacay, balse weli faahfaahin rasmi ah mayan ka soo saarin saraakiishii dagaalka hogaaminaysay. Dagaalkuna weli waa uu soconayaa, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in halkaasu maanta cashar lama ilaabaan lagu dhigay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay weli ay ka dhacaysa rasaasta deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxahan halkaas jab weyn ay ku gaareen loogana dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.